Dhawaada qeyr ciyaarihi aan geli doonaa. Maxaa la dhahaa, xalay Manchester United waa iska guftay nimankii Fenerbahce ay bareejo la galeen 1-1. Jose Mourinho aad u xanaaqsanaa arkay, inkastoo red card la siiyey Jose Mourinho oo markaasi carab badan ay ka muuqatay uu doonaya inuu naadigiisa hore ka badiyo, haddana marar badan oo fawlo la galay ama wax uu dareemo uu qaylo bilaabay, kadibna red card ayaa la siiyey, tarabuunka ayaa la saaray oo sida aan arkaynay. Marka odagii xalay barbara ayay galeen. Naadiga Manchester waa markii saddexaad ay barbara galeen. FC Porto barbara ay la galeen kulanka ugu horreeyey, maxaa la lahaa, nimankii FC 20 barbara ay la galeen. Waxaad dareemi kartaa marka in barbaro oo iska socda, barbaro in Manchester United iska socda saddexdii gameba, oo maanta la leeyahay waxaa waaye team 98 kala asaasa Old Trafford barbaro kula galay oo layaab ayaa ku noqota dadka. Marka Manchester waxay rabtaa inay barbaro ku qaado Europa League, taasna ma suuragelayso. Marka xaaladdu ma sahlana oo Tottenham oo kaleeto xal waa badisay, Chelsea oo kale waa badisay oo afar ay ku badisay, way wacdareen tiimkaas tiim la isku tashan kara. Laakiin Manchester United dadku waxay leeyihin Erik ten Hag intuu joogo meel uma socoto, tababarahan meel ma gaarsiin kara tiimka, laakiin waqti ay ka luminayaan leeyihiin, sababto waxa waaye ma suuragelayso. Paul Scholes iyo rag kaloo fara badan iyo maxaa la Jim Carragher iyo waxay leeyihiin war ninkan ma wadi karan adigan, meelna ma gaarsiin karo. Barbaro saddex tiim, saddex game oo isku xigto barbaro ah, wax inta badan dhacmaa hal mar lagaa badiyo hal mar badisaa ka fiican. Marka odagii xalay waa bariiqday mar kale, waxaana la arkaya isagoo caro garoon kala baxayo, inkastoo haddana guuldaro ka badbaaday oo marka hore gool ay la hormareen oo maxaa la yihahdaa Eriksen oo dhaliyey, haddana waa la berbereyey. Haafka marka saas looga soo laabtaba hore laga berbereyey, wanuunkii ayay ku dhamaatay. Marka gool badan ay iska khasaareen Manchester United sida aan arkeenay. Dhanka kale waxaa laleeyahay Arsenal suuqa kala iibsiga ay geli doontaa January, maadaama ay u baahan yihiin weeraryahan halis ah, ayagoo dhahayo hadda dadaalka Arsenal ee wado iyo wacdaraha ay dhigayso waxaa ka maqan keliya weeraryahan buuxa inay helaan oo sida Haaland oo kaleeto ah, nin gool dhaliyo fiican ah inay helaan ay doonaan, ama Maxamed Saalax oo kaleeto. Waxaa kaloo jirto in Maxamed Saalax la sheegay in qadaraaskiisa uu dhammaanayo xilli ciyaareedkan, haddii uu dhammaado in laga yaabo inuu ka tago naadiga Liverpool oona aado dhanka iyo Carabaha. Carabta ayaa markaasi looga baaqay dhaqaalo badan ayayna markaasi Sacuudi Pro League muddooyinka lasoo dhaafay ay ku bixinayeen. Ciyaartooy badan ayaa joogto, N'Golo Kante uu kamid yahay, Cristiano Ronaldo kamid ah, Benzema kamid ah, Neymar kamid ah, rag fara badan ayaa halkaas ka qaraabtay oo u lacag doontay. Laporte ayaa kamid ah, Man City ninka difaac ugu ciyaari jiray, rag aad u fara badan, Sadio Mane ayaa kamid ah. Waxaad dareemaysaa marka Victor Osimhen ayaa kamid ah. Waxaasoo dhan dhaqaale ayaa halkaas ka raadsadeen. Marka waxaa la dhihi karaa rag fara badan ayaa markaasi halkaas aadi doono. Maxamed Saalaxna waxaa loo badinaa inay xeeraadka markuu dhamaado inuu tegi doono dhanka iyo Sacuudi Pro League, naadiga markaas uu ku wareegi doono ama uu tegi doono ma garan karno, inkastoo naadiga Al Ahli iyo naadiyaal kale, Al Nasr iyo rag kale ay markaas laleeyahay way doonayaan Maxamed Saalax. Haddana waa arki doonaa in qadaraasi in lasoo bandhigana Liverpoolna waa maqalna, laakiin weli arrintaas maysa suuragelin. Manchester United waxaa laleeyahay waxaa ka tegi doona xidiga Zirkzee la yihahdo oo la qabsan laha naadiga muddo fara badan. Xalay full time ayaa la dhersiyey, wax dhaqdhaqaaq garoonka ka sameeyana ma jirin. Marka isaga naftigiisa waxaa leeyahay January amaah in lagu diri doono u badan tahay, Manchester booskiisa inay keensan doonto weeraryahan kaleeto ayay u badan tahay. Naadiga Man City waxaa la sheegay in marka January la gaaro ay ogaan doonto in markaasi ay la ganaaxi doono, inaan la ganaaxi doonin, maadaama ay ka baqayaan in la ganaaxo oo markaasi dhaqaale wanaagga ayaa lagu haystaa 112 jeer ayaa ku dhacena la yidhi FIFA Fair Play wax loo yaqaano. Ayadana waa arki doonaa. Ballon d'Or ayadana mar dhow ayaa la bixin doonaa. Dadka loo saadaalinayo Vinicius Junior ayaa kamid ah oo asagoo ka wacdareeyey Champions League xil ciyaareedkii hore. Marka dad fara badanna waxay leeyihiin maya, ninkaas ma qaadan doono, rag kale ayaa jira. Laakiin Messi iyo Ronaldo horta waa laga tegey sanadkan, laguma soo diray liiska. Waa markii ugu horeysay oo Messi iyo Ronaldo Ballon d'Or 20-ka sano u dambeeyay ay ka maqan yihiin oo liiska aan lagu soo darinba. Waa arki doonaa cidda ku guuleysato Premier League-gana isbuuca kolba waa shidmi doonaa, beri oo Sabti ayuu bilaaban doonaa kulamada markaas sida loo ciyaari doonana wararkeena dambe ay ku maqli doontaan. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij ladna kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.